Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad baan kuu rajeynayaa. Alxamdulilah, aniga waan fiicanahay. Haatan waa muuqaalka aan kuu sameynayo. Waa cashir kale oo dhex mari doona gabar iyo wiil. Cashirkan cashirkii hore ee jaceyl ku saabsanaa wuxuu kaga duwan yahay, cashirkan waa sirbeeb. Labada qofood ee sheekaysanaysa ujeedkooda waxa waaye in ay iyagu midda midka kale uu doonayo. Wiilka ayaa u hadlaya si inuu qof kale doonayo oo kale, isagoo raba in gabadhan uu ka soo saaro hadalka ah "Waan ku jeclahay." Ma ku guulaysanayaa midaas? Cashirka ayaad kaga bogan doontaan. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Halkanna waa Akram Online College oo aad ka iibsataan buugagta PDF-ka, maadooyinka manhajka iyo weliba buugagta caadiga ah ee Wordka ee lagu dhigay iskuulaadka privateka. Hadday ahaan lahayn buug wada sheekaysi ah, hadday ahaan lahayn kuwa waabsi ah, hadday ahaan lahayn kuwa erey ay ku qoran yihiin, hadday ahaan lahayn kuwa kelmad ay ku qoran yihiin. Bishan March waxaan qaadanaynaa arday cusub oo baranaysa basic-ga aqrinta Englishka, basic wada sheekaysiya ah, dhismaha jumladda iyo weliba naxwaha barashadiisa oo gaara. Haddaba haddii aad ka mid tahay ardada danaynaysa in bishan ay ku biiraan college online ah, waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Wada sheekaysiga sida muuqata waa boy girl, boy girl. Conversation between boy and girl. Wada sheekaysi ku saabsan gabadh iyo wiil. Wiilkii ayaa bilaabay hadalka. Wuxuu leeyahay, "I need someone to talk to." Qof baan doonayaa inaan la hadlo. Girl: "I am always here for you." Mar walba aniga adiga ayaan kuu joogaa. Yacni saaxiibtaadaan ahay bay u jeedaa. I know, waan ogahay inaa adiga saaxiibadeeda tahay. Girl: "What's wrong?" bay tiri. Maxaa qaldan waayahe? Markaasuu wuxuu yidhi, "I like her so much. I like her so much." Aad ayaan u jeclahay iyada. Markaasa waxay leedahay, "Talk to her." U sheeg haddaad jeceshahay ayada. Wiilkii wuxuu leeyahay, "I don't know." Ma garanayo. I don't know, ma garanayi. I don't know, ma garanayi. Macnaha ma aqaano. She won't ever like me. Weligay ima jeclaan doonto. Marka I don't know markaan ma dheheyno ma garanayo, waxaan u qaadanaynaa I don't know ilama ahan. She won't ever like me, inay ebed i jeclaan doonto ayada. Markaasa waxaa la, "Don't say that." Sidaasaa dhihin. You are amazing. Adiga qof diyaarsanaa tahay. Markaasuu wiilka wuxuu leeyahay, "I just want her to know how I feel." Waxaan rabaa iyada inay ii ogaato sida aniga aan dareemayo. Markaasay gabadha waxay leedahay, "Then tell her." Waayahee, u sheeg ayada. Haddaa rabto inay kuu ogaato sida aad dareemaysid, ayada u sheeg hee. Markaasuu wiilka wuxuu leeyahay, "She won't like me." Mii ogolaan doonto oo xiriirkayga ma ogolaan doonto. Markaase waxay leedahay, "How do you know that?" Taas sidee ku ogaatay adiga inaysan kaa aqbalaynin? Sidee baad ku ogaatay? "I can just tell her." Hadda waa u sheegi karaa iyada, laakiin ima jeclaanayso, ma la riyaaqi doonto. Well, waayahee, just tell her. Hadda u sheeg hee, u sheeg ayada. "What would I say?" buu leeyahay. Maxaan dhahaa? Maxaan dhahaa waayahe? Maxaan dhahaa? Markaasay waxay leedahay gabadha, markaasay waxay leedahay, "Well, just tell her, cafwan, tell her how much you like her," bay leedahay. Inta in la eg aad jeceshahay u sheeg. Maxaan dhahaa? Markuu waxay dhahday, yacnaha jeceelka aa u qabto intuu la eg yahay u bandhig dee. Markaasaa wiilkii wuxuu yidhi, I tell her daily, mar kastaa u sheegaa, si joogtaa ugu sheegaa. Markaas waxay leedahay, "Si joogtaa ugu sheegaa? What do you mean? Maxaa ka wadaana?" Markaas wuxuu leeyahay, "I am always with her, mar kasta waan la joogaa iyada. I love her, waana jeclahay iyada." Gabadhii marka ninkaan say u dhehaysay u sheeg iyo u sheeg ee saas samaysay u lehayd, markan way ka daashay. Markaasay ayaduna dhinaceed isku rogaysaa in ay iska waranto. Markaasay waxay leedahay, "I know how you feel, waan ogahay sida adiga aad dareemayso. I have the same problem, aniga haddaa dhibkaaga oo kale ayaa i haysata, ayaa i haysta. He will never like me, marna aniga xataa ima jeclaan doono isaga." Yacni bini aadinka wuxuu u samaysan yahay in, ma aragtaayo, nature ah, haddii qofka problem saaxiibkiis uu uga hadlaayo, waxaa dhacaysa u dhegeysanayo cabaar kadib inuu isagana problem kale uu usoo bandhigo. Marka problemkaas ha u jeedo inuu xal saaxiibkiis u sheego, tusaalehaan dhibkan aa ku haysta dhibka darna ay haysto inuu dhaho, ay dadka qaarkood oo caadiba usoo qaata ayagan dhib inuu haysto. Marka gabadhan ayadu ninka markuu sheegsay u lahayd, markaan waxay leedahay, "Anigaba taada tu kale oo la mid ah baa haysata, imana jeclaan doono." Markaasa waxaa leedahay, markaas wuxuu leeyahay, "Wait, haye, what do you like? Who do you like?" buu leeyahay. Marka adiga yaa jeceshahayna? "Oh, some boy, wiil baan jeclahay," bay leedahay. "Anigana wiil ayaan jeclahay." Markaasuu asagana wuxuu leeyahay, "She won't like me either, aniga xataa sida adiga uusan kuu jeclaan doonin ayay anigana ii jeclaan doonin iyada." Markaasay gabadha waxaa leedahay, "She does, adiga ayada way ku jeclaanaysaa, way ku ogolaanaysaa." Markaasuu wiilka wuxuu leeyahay, "How do you know? Sidee ku ogaatay inay ayada aniga i ogolaan doonto?" Markaasuu wuxuu leedahay, "Who wouldn't like you? Adiyaanba ku jeclaanaynin," bay leedahay, "adiyaa ku nacayaba." Markaasa wuxuu leeyahay wiilkii, "You, adigaa inacaba aniga oo aniga adigaanba i jecleen." Markaasa waxaa leedahay, "You are wrong, waa khaldan tahay. I love you, ani adiga waa ku jeclahay. Markaasa wuxuu leeyahay asagana, "I love you too, aniga xitaa waan ku jeclahay." Markaasa waxaa leedahay, "So waayahay, naga daaye, are you going to talk to her? Iyada ma u sheegi doontido inaad jeceshahay?" Markaasu wuxuu leeyahay, "I just did it, hadda waanba u sheegay,